Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kusoo badanayay xerooyinka lagu xanaaneeyo geela, iyadoo caanaha geela si weyn looga isticmaalo gudaha magaalada Beledweyne. Dadka qaar ayaana ka maarmay caanaha baadiyaha looga keeni jiray, maadaama waqti dambe ay soo geli jireen gudaha magaalada. Hadda waxaa la helay habka fudud oo ah in magaalada Beledweyne laga hirgeliyo xerooyin fara badan oo lagu xanaaneeyo geela. Mar aan maanta booqasho aan ku tagay mid ka mid ah xerooyinka lagu xanaaneeyo geela ayaan waxaan kala sheekaystay mid ka mid ah shaqaalaha xanaaneeyo geela.
Waa magaalada xero iskaga jira, ma dhaqdhaqaaq, ma socdo, xerad unbuu ku wareegtaa. Cunugyaha isaga waa la kala dhigaa, xeray ku jiraan 24 saac, waa moolisiin. Qaababka baadiyaha markay ka hadlana waa soofaan, waa dhex socdaan. Hasha waa laga maraa, ama saddex laga maro ama xag ha laga maro. Habeenkii markay soo xeroodaan unbaa laga xeeraya nirga tii iyar oo salax ahna waa gacanta hadda la geliyaa, la salaxa, dhib male. Iyahu magaalada hadda tan magaalada hadda aa maaragtay aas geela ku banaasha badan yahay oo isku fiican yahay sida badana oo baxtaalkiisa hataa geela nimcadiisa ay kusoo bixaysaa, maasha Allah.
Ka waran marka maxaa qofka marka la lisay habab loogu baahan yahay maa jirto mise qofuu qof mataa lisi kara?
Geel maya, qof mataa waa lisi karaa. Qofkii lis hadba qofkii lismisa aqoon waa lisi karaa. Qof oo aqoonina macnaha oo lismada oo gebgab ku ahna maba lisi kara, hasha caana kama dhameyn karto sooma. Laakiin qofkii gacnihiisa xoogayin oo xay ah waa wixii hasha ay godlato waa ka miira weelkaasoo ku lisaa, jaf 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 jaf. Qaabka geel loo tiriga.
Waxaad bulshada ka haqabtireen baahiyihii loo qabay caanaha. Inta badan baadiyaha waa kasoo daahi jireen caanaha, hadda xilliyada xilligii rabaan ay bulshada qaadan karaan. Marka ka warantaas?
Maasha Allah, bulshada hadda waxaa waaye 100% aad iyo aad baa loogu miirsaday. Awlaa soo dah jireen, ilmaha shafaraa dhiman jirtay. Hadda subaxnimada intay jeel lihiinba indhaha laga gelinaya iyagoo kulul oo kaala arag.
Haye, geelka miyiga ma joogo, marka noloshiisa?
Kanaa ka nool qurxan oona ka fiican oo ka dhaqaalaysan. Adinka ishiin waa haysaa, waan ujeedin ma garta. Geelaan marka soo lisaaliyana geel lagu diraya male, waa xoolaha ninba siis u dhaqaalaysta, waa qof dhulka u qabana, yani wax ma sii qofna sidii loogu targala u siiya. Annaga hadda waxa waaye qaabka wax siinin waa qaab wanaagsan, waa qaab istaraatiijiyad wanaagsan oo sharaf leh waay.
Haye, marka bulshada ayaad caanaha ka iibisaan geela ee marka qarashka aad gelisaan ood makaalkii aad kusoo gadaan iyo balkii ma soo celisaa marka ee caanaha aad gadaan?
Haa, sida badanaa waa adiga waa isbadayaa, waa soo celinaya dadkana sidii maaragtay oo qaabka wax loogu tari karaa ugu iibsanaa, ugu siinaa. Wax kasoo daaho meel dheer lekan ama lagu baabuur ama mooto ay keenaysana ma ah, xeeradoo kugu jiraa. Qofkii waa u baahanaa buu ngisir, ha ha, waa tanaa, dhag iyadoo kulan dhaha lagelina yaa koo maqlaba waa maasha Allah. Nashqadaa nashqad hadda soo degtay oo wanaagsan bu laga faa'iidaysan karaa.
Mustafa Cali Cadow, Dalsan TV, Beledweyne.